Marka divergencyga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Saddexda qaybood loo qaybiyo waxaa weeyaan, ta koowaad waxaa weeyaan, saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Midda koowaad waxaa weeye regular divergence. Regular divergence, regular divergence. Marka regular divergencega inta badan waxaa lagu qiimeeyaa ama loo eegaa markuu garaafka uu sameynayo, markuu uu suuqu reverse sameynayo. Tusahaan oo kale, suuqan downtrend ayuu socday, sidan suuqan downtrend ayuu socday. Tusaale ahaan oo kale, suuqan downtrend ayuu socday. Reversiga lagu sheegaya maaha wax kale, suuqan hoos u socday unbaa kor aadaya weeye. Suuqii hoos u socday jihadiisii ayuu ka leexday, kor ayuu aaday. Marka regular divergencyga marka maxaa lagu cabiraa? Waxaa lagu cabiraa leexitaanka suuqa uu jihadiisii ka leexanayo ayaa lagu cabiraa, wax kale laguma cabiro. Waa reverse markuu suuqa sameynayo. Good. Labaad marka muxuu yahay? Waa hidden divergence. Hidden divergence, hidden divergence wax kale laguma cabiro, isagu waxa lagu qiimeeyaa oo lagu cabirtaa waa suuqa hadduu kor u socdo. Tusaalahaan oo kale, suuqa uptrend ayuu u socday. Tusaalahaan oo kale, suuqan uptrend ayuu u socday. Marka uptrendka u socday muxuu sameynayaa suuqa? Pullback buu sameynayaa. Kadib muxuu sameynayaa? Kor ayuu soconayaa, pullback ayuu sameynayaa, kadib kor ayuu soconayaa, pullback ayuu sameynayaa. Marka kor suuqa hadduu kor u socdo ama hoos u socdo, no matter meesha u socdo, inuu kor u socdo trend yahay baa muhiima, uu jiha ku socdaa muhiima. Marka hidden divergencega suuqa continuation ku jira ama kor u socda baa lagu cabiraa. Meelahana laga cabiraya doonaa, insha Allah waan arki doonaa. Marka asaga waxaa lagu cabiraa suuq downtrend ama uptrend u socda ayaa lagu cabirtaa. Good, taas waa mid ayadana inaan isla soconaan filayaa. Waxaa noo soo xiga, noogu xiga number threega maxaa weeye? Waa exaggerated divergence. Exaggerated divergence isaga waxaa lagu cabirtaa exaggeration divergence double tops, triple tops, double bottom, triple bottom, intabaas lagu cabirtaa. Marka tusaalahaan oo kale M hadduu suuqa sameynayo, hadduu tusaalahaan oo kale suuqa uu M sameynayo, M hadduu sameynayo sidaana M ayuu sameynayaa. Marka waxaa lagu cabirtaa exaggeration, waxaa lagu cabirtaa suuqa labadaas taabasho isku midka ah sameynaya ayaa lagu cabirtaa. Ama suuqu ha samaysto W wax loo yaqaano ama M wixii loo yaqaano ha loo yaqaano, waa patterns la barto. Kuwaan meelahan ayaa laga cabirtaa oo labadan taabasho ama hoos ha ka taabto ama kor ha ka taabtee, exaggerationkana labadaas unbuu cabiraa. Double taps ayuu cabiraa keliya, wax kale ma cabiro. Hadduu double tap ku sameeyo, exaggeration divergencegaa saaranaysaa. Markaas kan maxaa lagaa rabaa? Kan waxaa lagaa rabaa divergencega inuu hoos aado. Kanna maxaa laga rabaa? Divergencega inuu kor aado. Ayadana waa soo wada arki doonaa insha Allah, waa soo wada arki doonaa. Okay, aan iska tirtiro. Inta haddaa fahanteen one one ii soo qora. Saddexda nooc ee loo qeybiyo divergencega haddaa fahanteen one one ii soo qora. Macallin, adoo mahadsan, hal mar ku soo celi regular divergence. Walaa regular divergencega wax kale ma ahan, suuqu marka uu leexad sameynayo, uu jihadiisii ka leexanayo. Soo ahaan oo kale suuqan wuxuu u socday uptrend ayuu socday, wuxuu rabaa inuu soo noqdo oo downtrend kusoo noqdo. Soo leexadkaasaa lagu cabirtaa keliya, wax kale laguma cabirto. Soo leexadkaas ayaa lagu cabirtaa. Marka caawa waxaan idin tusayaa saddexda nooc ee divergencega, MACD divergence sida loo samaysto, 3 10 16, oo ah runtii indicator fiican oo aad u muhiima oo aniga ka Faysal ahaan aan isticmaalo, oo qof kasta oo raba inuu suuqan asaga uu analysiskiisa ku apply gareeyana divergence uu muhiim ugu noqon doono. Marka ugu yaraan waxaan isku dayi doonaa inaad hints fiican ka helaysaan saddexda divergency iyo stochasticska lagu daray. Maybe inaan si fiican ugu dhawaaqayn, stochastics ayaa la yihahdaa oo lagu daray. Marka saddexdaas, labadaas iyo blue waxa la yihahdo blue sky triple fire Triple fire strategy ayaa la isku yidhahdaa. Marka triple fire strategy waqtiga noo dambeyso taa mar baan isla apply garayn doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin hadda caawa haddaan barano MACD divergence iyo Stokeska, waa wax fara badan baa noo qabsoomay. Insha Allah graafkiinaan tagaynaa. Saddexaas inaa fahanteen ma filaya. Graafkiina nagee. Almost aniga waxaan ku sameeyaa TradingView ayaan ku samaystaa analyskayga. Marka qofba meel ayuu jecel yahay. Maybe adiga inaa MT4 kaaga jeceshahay inaad ku samaysatid, no matter. Okay, chartigana gee. Almost wuu ii yaalaa. Divergencegu inta badan waxaa lagu apply garayaa 1 hour to 4 hour. Waa isticmaali kartaa waxa la yidhaahdo 2 hour, waa isticmaali kartaa waxa la yidhahdo 30 minute, waa isticmaali kartaa. Hadba adiga ka isticmaalaysid, muhiimadda maaha. Muhiimadda waxaa weeye adiga hadba ma garanaysaa inaad fahantid hadba suuqa meesha uu socdo oona ku apply garaysatid waxa la yidhahdo istiraatiijiyadaada. Okay, hadda MACD 3 10 to 16 sidaas ayuu egyahay. Stokeskiina waa kana, sidaas ayuu egyahay. Labadan waa labada ugu badan ee aniga ka Faysal ahaan isticmaalo. Marka labada waa naa kansalayaa, waa noo soo bilaabaya, waa inoo soo bilaabaya. Tusaale ahaan oo kale, indicatorska halkan ayaa lagala soo baxaa. Halkan ayaan baad ku dhufanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa MACD ayaad ku qoraysaa MACD. Almost wuu kuu soo baxay. Mar labaad ku qoro Stokes, stochastics, soo ma aragtaan? Halkaas ayay ku qoran tahay. Iligunba ayar ku siinaysaa. Halkan settingka MACD hadda 12 2 26 iyo 9 ayaan soo baranay oo isagoo caadi ah. Laakiin marka divergence rabtid inaad ku apply garaysid, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa halkan unbaa settingka unbaad imaanaysaa. Settingka markaad timaadid, halkan maxaa ka dhiganaysaa? 3. Halkan maxaa ka dhiganaysaa? 10. Halkan maxaa ka dhiganaysaa? 16. Good. Styleka ayaad imaanaysaa, halkan histogram baad ka qaadaysaa. Markaa ka qaadid, halkan lineska ay ku qoran tahay MACD ayaad ku dhufanaysaa. Halkan lineska histogram, meeshan lineska signalka ah ayaad ku dhufanaysaa, histogram ayaad kala soo baxaysaa. Maxaad samaysay? Wax kale maadan samayn. Halkan awal waxay ku ahayd tick ayay ku saarnayd, waad iska qaaday. Halkan signalka ayaa imaanaysaa, waa ku dulfanaysaa, histogram ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dulfatid, halkan MACD waa buluug, calaamadan buluug ayay ku tahay. Kan signalkana wuxuu ku yahay waxa la yidhaahdo gaduud xigeen ayuu ku yahay. Kan iska soo qaado, no matter, muhiim maahan waxa la yidhaahdo, muhiim maahan colorka. Buluug nooga dhig halkaas. Inta badan buluug ayaan doorbidaa. Buluuga waa ka dhigan kartaa waxaa doonta adiga weeye. Signalkana colorka nooga bedel, gaduud nooga dhig. Intaa haddaa fahanteen, 1 1 iisoo qora. Inta haddaa fahanteen, 1 1 iisoo qora. Good. Stokeskan wax kala samayn maysa. Halkan baa settingka unbaad imaanaysaa. Halkan 14 3 3, halkan d-da unbaa 7 ka dhigaysaa, halkaas unbaa 7 ka dhigaysaa. Okay, backgroundkana waa iska qaadi kartaa, waana u dayn kartaa oo wax adig ku jira. Xariiqimahana haddaa rabtid xariiqimo toos ayaad ka dhiganaysaa, haddaa rabtidna sidaas ay yihiin ayaad u deysan kartaa, say yihiin ayaad u deysan kartaa. Haddaa rabtidna xariiqimo toosa ayaa ka dhigan kartaa. Haddaa xariiqimo toosa ka dhiganaysid, upper bandka kan ayaad ka dhiganaysaa, lower bandkana kan ayaad ka dhiganaysaa. Okay.
Inaad la socotaan baan filayaa. Mar kale ayaan idinku soo celinayaa si aad u fahantaan MACD-ga. Halkaas unbaa ku dhufanaysaa, MACD ayaa ku qoraysaa, waa kuu soo baxday, click ku sii. MACD waa haysataa. Macaan dabka kaa dhacaya. Aad baa umahadsantahay saaxiib, thank you. Marka MACD-gii waa kana. Maxaan rabaa marka? Halkaas unbaad ku dhufanaysaa. Halkan markaad ku dhufatid, lineka histogram waad ka qaadaysaa. Lineka waxaa ugu qaadaysaa halkan ayaad kaga soo darsan doontaa hadhowni, waad kusoo darsan doontaa, no matter. Halkan ayaad kaga soo darsanaysaa MACD histogram. Halkan, halkaana limiskii waa ku yahay, soo ma aragtid? Marka hadhowdina maxaa ku apply garanaysaa? 3, 10, 16. Inaa intaa fahanteen baan filayaa, inaa intaa fahanteen ayaan filayaa. One more time, stockiska asaga wuu fudud yahay, waa 4 7 iyo number kaloo raacsanaa unbaad ku qoraysaa, calaamadahana waa ka bedelanaysaa. MACD baa ku saaran. MACD haddaad doonaysa inaad divergence ka dhigataan, halkan ayaad imaanaysaa, setting ayaa tegaysaa, histogramka ayaa iska qaadaysaa. MACD meesha ay ku qoran tahay waxaa kasoo dooranaysaa histogram. Linekii wixii haddaad rabtid, haddaad sii bedbedelanaysa colorka aday ku jirtaa. Halkaasaa imaanaysaa, 3, 10, 16. Good, that's called divergence. Waa kana divergence hadaba. Marka sidee baan ugu apply garaynayaa? Bit by bit baan u taabanaynaa, mid mid ayaan u taabanaynaa. Maxaan ku yidhi? Hadduu masalan uu yahay bullish iyo hadduu bearish yahay way kala duwan yihiin. Bullish iyo bearish inaa fahamsantihiin baan filayaa. Bullish waa suuqa hoos u socda, bearishna waa suuqa kor u socda. Inta inay la fahamsantihiin baan filayaa. Okay, haddaba suuqa bullish iyo bearish la yidhahdo waaba kana. Kan maxaa la yidhahdaa? Kan maxaa la yidhahdaa? Kan waxaa la yidhahdaa bullish, kanna waxaa la yidhahdaa bearish. Haddaba sideeba markaan anigu divergencega cabiranayo oo bearish raadinayo, bullishna raadinayo, seebaan aniga haddaba u cabiranaya? Su-aasha meesha imaanaysa weeye. Su-aashan imaanaysa waxa weeye: sideeba aniga divergencega ugu apply garaynaya bullish hadduu yahay, hadduu bearish yahay? Hadduu bullish yahayna waa rule. Mar walba hadduu bullish yahay waxaa qabanaysaa wingskaas ayaad isku qabanaysaa. Waa hadduu bullish yahay. Waxa aad raadinaysid hadduu bullish yahay wey. Oo bullishka markaa muxuu noqonaya? Suuqa kor buu u soconayaa wey. Waxaan u cabiranaya labadan wing isku qabanaya waxaa weeye suuqaan yarka ah intaa yarta ay korka aadayso oo adigu dhowrka boqol oo pip noqon karta baan rabaa, 279 pip wey almost, baan rabaa inaan ku apply gareeyo. Marka mar walba maxaa qabanaysaa? Wingska hoose ayaa ka qabanaysaa markaa bullish raadinaysid. Marka aad raadinaysid waxa la yidhahdo bearishna maxaa qabanaysaa? Maxaa qabanaysaa? Labadan kore unbaa isku qabanaysaa, labadan wingska kore ayaa isku qabanaysaa. Hadhowdina graafka ayaad ula tegi doontaa. Marka rules baa jira la raaco, rules baa jira la raaco. Waxaan isku dayi doonaa inaan intii ugu macquulsan usoo koobo. Rules baa jira la raaco. Halkan aan idinku qorayaa. Hadduu bullish yahay maxaa sameynaysaa? That means bullish waa suuqa, waa buy, waa isku midkii. Bullish iyo buy waa isku midkii. Maxaa sameynaysaa? Waa negative. Winaa graafka MACD-ga ka aragtaa divergency-ga, winaa ka aragtaa divergency-ga negative, positive, negative. Hadduu bearish yahayna maxaa rabtaa inaad graafkaaga MACD-ga ka aragtid ama sell uu yahay suuqu? Bearish hadduu yahay ama uu sell yahay suuqa maxaa rabtaa inaad ka aragtid? Suuqa waxaa rabtaa inaad ka aragtid positive, negative, positive. That's the rule one. Haddaba positive iyo negative maxay kala yihiin?
Suuqu halkan kore waa positive, halkan hoosena waa negative. Good. Marka maxaa rabtaa marka aragtid inaad aragtid bullish divergency ah, ama regular ha noqdo ama hidden ha noqdo ama wax la yihahdo exaggerated ha noqdo, ku doonama ha noqdo, maxaa laga rabaa inaad aragtid? Waxaa laga rabaa inaad aragtid negative, waxaa ka wadaa negative, positive, negative wana aragtaa. Hadduu yahay bearishna, maxaa laga rabaa inaad aragtid? Positive, negative, positive. That means waxaa weeye markii lagu leeyahay positive, negative, positive, tusaalahaan oo kale kan hadda waa negative, waana positive, waana negative. Suuqa marka muxuu sameeyey? Divergence ayuu sameeyey. Halkan ayaan tegayaa, maxaan ka ogaanayaa marka in divergence ii sameeyey? Ha goes opposite way. That means suuqan waxaa weeye waa totally waa suuqan waa bullish. Yani indicatorkan divergencyga waxyaalaha ugu muhiimsan yahay waxaa weeye, horta waxaad ku ogaanaysaa suuqa truly meesha uu u socdo. Marka hadda waxaan rabnaa inaan horta kala barano marka uu bullish yahay maxaa lagaa rabaa inaad isticmaashid? Negative, positive, negative. Hadduu bearish yahayna maxaa rabaa inaad isticmaashid? Positive, negative, positive. Regularka waa marka uu suuqu reversal sameeyo. Hadda suuqan sell ayuu ahaa, hadda suuqan sell ayuu ahaa, fiiri, suuqan sell ayuu ahaa. Muxuu aaday? Muxuu aaday halkan? Muxuu ku aaday? Buy ayuu aaday, totally buy ayuu aaday. Jihadiisi uu iska leexiyey, buy ayuu aaday. Marka regularku meelahan ayuu divergency ku jiraa. Hadda tusaalan oo kale kan hadda eeg, haddaan eegno falaarahan fara badan iska tirtirno, ku wareerina. Muhiimadda waxaa weeyaan inaad idinka fahmaysaan waxa uu yahay divergence. Haddii xataa ay macquul ahaan weydana caawa aan ku kufurgarayn kari weyno divergence waxa uu yahay, waxaan isla dib ugu dhigan doonaa xiisado kale oon isla qaadan doonaa. Hadda kan waxaa la yihahdaa regular divergence. Regular divergence muxuu sameeyey suuqu? Low, high, lower, lower ayuu sameeyey suuqu. Okay, maxaan ka rabaa marka aniga MACD-gayga? Maxaan ka rabaa? Suuqan bullish weeye, kor ayuu aadaya ayaan idhi. Halkaasaan sawirtay suuq inuu kor aadaya ayaan ogaaday. Maxaan rabaa inaan sameeya marka? Maxaa laga rabaa? Negative, negative, positive, negative ayaa laga rabaa. Maxaa laga rabaa baan ku yidhi? Negative, positive, negative baa laga rabaa. Okay, negative, positive, negative. Fiiri waxa dhacay, fiiri, billahi caleyk. Falaartan baa iga xun, soo qabsado. Maxaa laga rabaa? Negative oo kan ah, positive oo tan ah iyo negative oo kan ah. Haddaba suuqan laba direction oo isku mid ah ayuu aaday. That means waxa weeye weli divergencyga ma cadda. Divergence wuxuu ku kala caddeynayaa suuqu truly meesha uu aadayo. Haddiisan divergence uu jirin, that means waxa weeye kalsooni fara badana suuqa aad ku geli kartid ma jirto wey. By the end of the day suuqi wuu aaday kor oo buy ayuu aaday, ilaahay halkaas ayuu socday. That means like adiga maada helin confirmation kugu filan. This market is all about confirmations. Haddii aniga misle aan maanta divergence aan arkinin, ama regular ha noqdo ama exaggerated ha noqdo ama waxa la yihahda ama hidden ha noqdo, haddaan arkin ma geli kara suuqii. Tusaale oo kale hadda midkan kale noo soo qabo. Suuqan kor ayuu aadayaa, labadaas baan isku qabsaday, low, high, Higher low, lower higher ayaan isku qabsaday. Okay, marka maxaa laga rabaa halkan? Bullish maadaamuu yahay, maxaa laga rabaa? Negative, positive, negative. Negativekii waa kana, positivekaygana waa kana, negativekaygana waa kana. Good. There is some divergence. Xogaa jihadiisii wax ka duwan buu aaday baan oran karnaa. Xogaa jihadiisii wax ka duwan ayuu aaday ayaan oran karnaa. So ma aragtiin? There is some divergence, xoogaa kala duwanaanshaa jira labada. Kana wuxuu aaday left, kana right buu aaday. There is divergence. Kanoo kale waa geli kara kan. Marka haddii labadan low conceptiga caawan isla fahnayn waxa weeyaan, haddii labadan suuqu uu bullish yahay waa negative, positive, negative. Hadduu sell yahay ama bearish yahayna waa positive, negative, positive. Horta waa taa marka graafka joogtid wey. Okay, regularka maxaa la yihahdaa? Suuqan hoos buu socday, labadaas hoosaan isku qabsanaya, ama kor ha oo socda ama hoos socda. Tusaale kale hoos buu noogu socday, labada hoosaan isku qabsanaya, suuqii reverse ayuu sameeyey, buy ayaa la wareegay. Marka halkan waa inaan ka arkaa divergence, ani graafkayga inaan ka arkaa as well. Haddii marka uu hidden yahayna maxaa la yihahdaa? Suuqan hadda kor buu socday, saan labadan isugu qabsaday, kan iyo kan ba isugu qabsaday, kan iyo kaas ba isugu qabsaday. Kaasna waxaa la yihahdaa hidden. Hidden waxa weye suuqa jihadii u socday unba u sii isticmaalaysaa divergence. Exaggeration baa ku haray marka, waxa la yihahdo exaggeration divergence ayaa ku haray. Double tabiska iyo triple tabka inta badan ayaa lagu cabiraa ayaga. Tusaale kale waaba kana, soo ma aragtaan? Hadda labadan suuqan fiiri, waad arkaysaa maan filaya. Muxuu sameeyey? Double tap ayuu sameeyey. That's called exaggeration divergence. Maxaa laga rabaa inaan arka marka? Maadaama suuqan uu hoos socdo, bearish uu yahay, positive ayaa laga rabaa inaan arko. Waa positive, negative, positive. Okay, kii koowaad positive waa haystaa, kana maxaa haystaa? Negative waa haystaa, kana positive haystaa. Ayar soo qabso, fiiri, ayar soo qabso, fiiri. There's a true divergence. That's called divergence. Awoodda uu divergencega leeyahayba waa intaas. Yacni haddii uu suuqu uu masalan haddii ay M tahay, M maxaan ka wadaa? Halkan ayaan in tusaale yar idinku siinayaa. Exaggerationka waa kan ugu fudud ee divergencega la cabiro. Hadduu M yahay, sida kan oo kale, M hadduu yahay, that means waxa weye suuqan hoos ayuu usii socon doonaa. Suuqan hoos ayuu usii socon doonaa. Marka graafkayga maxaan rabaa inaan ka arko? Graafkayga waxaan rabaa inaan ka arko positive, negative, positive. Saasoo kale aan rabaa inaan ka arko. Hadduu W yahay, saasoo kale aan rabaa inaan ka arko. Hadduu W yahay oo cagsigiisa uu yahay, uu suuqu uu buy ku socdo, kor u socdo, maxaa laga rabaa inaan ka arko? Graafkayga uu suuqan kor u socdo, buy, graafkayga maxaa laga rabaa inaan arko? Waxaa laga rabaa inaan arko negative, positive, negative. Saasaan rabaa inaan arko. That's called exaggeration divergence. Saddexda divergence haddaad fahanteen, one one soo qora. Waan kaa qaaday, saaxib Cabdinaafic, soo dhawow ustaad. Ustaad, gacanta soo taago. Haddii ay maqlaysid, gacanta soo taago. Cabdinaafic waxaan filayaa inuu isku jirin. Aad baa umahadsantahay saaxiib, mar walba soo dhawow. Saddexdaa divergence haddaad kala fahanteen, one one ii soo qora. Gadaal ayaan kaga yimid, fahamkuma xuma, waa inoo duuban yahay, waa ku ceshan kartaa. Xogaa waa la fahmay, waqti badan ayay u baahan tahay. Good. Macalina si gaara igu warhaysaan rabaa. Okay, marka divergencega waa intaas. Waxaan isku dayi doonaa inaan casharo fara badan ka sameeyo si aad u fahantaan, maadaamay tahay wax idinku cusub hadda, MACD divergence hadda idinku cusub yahay. Waxaan sameyn doonaa insha Allah xiisado fara badan oo joogto ah ayaan sameyn doonaa oo divergencegana anagoo u kala saari doonaa. Markaa Waxa la yidhaahdo anoo u kala saari doona waxa uu yahay hidden, regular iyo exaggeration, saddexdaas. Laakiin caawa waxaan rabnaa in horta fahantid in mataqaanaa 3 10 16 sida loo samaysto iyo qaabka u samaysan lahayd iyo set upkaaga saa u diyaarsan lahayd. Waan kuu sameeyey qaabkuu yahay regular, wuxuu yahay markuu reverse market ku sameynayo in lacag u cabirto, hiddenka markuu suuqa continuation ku jiro oo kor u socda ama hoos socda lagu cabirto, exaggeration inuu double tap iska yahay. Intaa horta waa inaan isla fahnaa. Inta haddaad fahantid, almost wax badan baa kuu qabsoomay. Haddaad ku darsatid waxa la yidhahdo graphka intaa koran inuu positive yahay, intaa hoosena uu negative yahay, ayadana wax fara badan ayaa kuu qabsoomay. Sidaan haddaba idinku sheegay, MACD-ga intiisa sare waa positive, intiisa hoosena waa negative. Kanna waa signal line ayaa la yihahdaa. Linekan orangega arkaysaan waa signal line ayaa la yihahdaa. Asagana waxyaalo kaloo gaar ah ayaa loo isticmaalaa, ayadana waan arki doonaa. Intaa haddaa fahanteen, one one isoo qora. Waa istiraatiijiyadii qofku xoroobi karo aad iyo aad. Hadda tusaale ahaan oo kale suuqan kan divergencygan hadda baan cabiranayna. Hadda suuqan tusaale ahaan oo kale uptrend ayuu ahaa, kor ayuu u socday saad arkaysaan. Suuqii maxaa ku dhacay? Reversal ayaa ku dhacay, wuu sameeyey suuqii, ilaa halkaas ayuu soo gaaray. Okay, divergencygan hadda aan cabiranayo, kan ah aniga aan cabiranayo, aan gaduud idinka dhigo, aan cabiranayo oo halkan yaalla, muxuu noqonayaa? Divergence noocee buu noqonayaa? Ma regular buu noqonayaa? Ma hidden divergence buu noqonayaa? Ma exaggeration divergence ayuu noqonayaa? Ii soo qora chatka, iigu soo qora please. Weli ma hayo. Exaggeration, regular divergence, haye, what? Regular divergence. Axmed Dayib, Dayib Dahabi ayaa sheegay, aad buu mahadsan yahay Dayib. Waa regular divergence. Regular divergence almost waxaa loo isticmaala ayaan ku yiri suuqa reversal markuu sameynayo. Ereyadan Ingiriiska idinka inaad ku wareertaan maaha, Soomaaliga inaad ku fahma. Reversalka marka lagu leeyahay suuqan kor buu ku socday, hoos buu soo aaday keliya wey. Waa intaa suuqii wuu soo leexday un, intaa uu isticmaala haddaa rabtid. Marka regularka suuqa soo leexitaankiisa ama soo noqoshadiisa ama waxa la yidhaahdo reversiga sa hadba u fahmaysaan ayaa lagu cabirtaa. Hiddenkana waxaa lagu cabirtaa suuqan continuation markuu sameynayo. Continuation waa maxay? Suuqan downtrend weeye, halkan unbaan soo imaanaya, labadaas unbaan isku qabsanaya, halkan unbaan imaanaya, waa sidaas un. Exaggeration divergence waa maxay? Waa double tap ama triple tap ama double tap ama double tap oo top ah ha noqdo ama double tap bottom ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo ayaa lagu cabirtaa. Marka inaad si sahla aad cilmiga ku heli kartaan ood ku fahmi kartaan ayaa laydinka baahan. Hadda fiiri kan, suuqan kor igu socday, muxuu ii sameeyey? High, low, higher, higher. Halkan ayaan isku qabsaday, halkan baan imid, graphkii baan cabirtay. Halkan waa positive, halkan negative yar baa igu jira, halkan waa positive. Waan soo sawirtay, waan soo sawirtay. Fiiri, a true divergence. Ninka hadda meeshaan galay oo kale, suuqa ninka galay oo kale, fiiri, ilaa intaas ayuu faa'iiday, ilaa iyo 700, 800 oo pip wey. That's called the power of divergence. Christopher Terry ayaa isticmaala 3 10 16 divergence. Manny Quinonesna waxaan ka maqlay inuu sheegay maalinuu ku jiray session inuu wax la yidhaahdo qofkii trade divergence leh galay oo ku khasaaray, qofkii iisoo sheegay buu yidhi $100 baan siinaya, $100 ayaan u siinayaa buu yidhi, abaalmarin u siinaya qofkii yani trade divergence leh ku khasaaray. Marka waa very powerful tool oo lidinka baahan yahay inay idinkana barataan, Oo mataqaanaa aad idinkan aad ku ceshtaan, insha Allah. Haddaba kaa waa MACD 3 10 16 divergence. Stokeska asaga waa iska fudud yahay, wax weyn maahan, wax weyn maahan. Istaraatiijiyadan waa lala isticmaalaa, istaraatiijiyadan ayaa lala isticmaalaa. Tusaale kale, markii aad divergencegaaga heshid, Stokeskana uu yahay sell xoogan ama buy xoogan, suuq buy lagu soo waday oo kale, crosska ay heshid, divergence ay heshid, that's good confirmation. Marka kan ku dheeraan maayo, waa iska fahmaysaan. Ama leemankan aan idin weyneeyo sidaad si fiican ugu fahantaan. Leemankan aan bold idinka dhigo ama aan idinka dhigo xariiq dash dashtaas aan idinku daayaba saad u aragtaan. Haddii xariiqintaani, haddii priceku xariiqintan soo gaaro ama kusoo dhawaado, waa sell. Si simple waa sell. Hadduu suuqu xariiqintan kusoo dhawaado, hadduu suuqu xariiqintan kusoo dhawaadana, sida kanoo kale, sida kanoo kale, suuqu muxuu noqonayaa? Buy xoogan. Marka maxaa lagaa rabaa? Buy xoogan ayuu noqonayaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa hadduu buy yahay inuu xariiqintan buluuga ah ay jarto tan oranjiga ah, inay ka sara marto. Hadduu sell yahayna, kan oranjiga ah inuu ka sara maro oo isgooyaan oo ka sara maro kan buluuga ah. Kan waa saahil. Marka hadduu xariiqinta labada xariiqimood ay kusoo gaaraan, divergencegaaga heshid, waxa la yihahdo istaraatiijiyadaada kale isla isticmaashay, and that's called triple fire line up. Yani markaas trade waa samayn kartaa without confirm, without yani question ayaa trade ku samayn kartaa. Haddaa stockska aad fahanteenna, 1 1 iisoo qora, 1 1 iisoo qora. Insha Allah caawa casharkeena waxaan kaga baxayaa intaas: divergency, MACD divergency iyo sidoo kale stokiska. Waxaan filayaa inay wax un idinku siyaadin doonaan hadduu Alla idmo, waana sii wadi doonaa. Saasaan cashar kusii waa niidii duuban yahay, YouTube-ka ayaan gelin doonaa insha Allah. Ku ceshta, ku celiya intaad fahmaysaan, ugu yaraan conceptaa ka helaysaan, isticmaalkiisaba ha ku dambeeya. Maxaa inaa fahantaa shayga ugu muhiimsan marka hore. Aad ayaan idinka mahad celinaya dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawow. Waxaan filayaa macallin banelka ii saaranna ma jiro. Marka wax su-aala haddaa qabtaanna waa soo dayn kartaan, qoraalka igu soo dayn kartaan, iska soo gabagabaysanayna. Wax su-aala hadday jiraan ila wadaaga fadlan, waan iska soo xiriirina. Ha, beri galabta insha Allah 4ta galab xilliga Soomaaliya ayay noo noqonaysaa MT4-ka iyo waxa la yidhaahdo baan walaaladiin tusi doonaa hadduu Alla idmo intii aanan garanayn. Inkastoo aan jeclaan lahaa inay YouTube kasoo daawadaan oo mar walbaan isku dayno inaan mataqaanaa casharo cusub aan duubno ama wax kaloo cusub aan barano. Maxaa mar walba aan wax cusub barano, mar walba wax noo siyaadayaan. Waxaan filayaa inaysan su-aal kale jirin. Waxaan xiisad inaad nagu soo celisa baan u baahannahay. Xilligan oo kale, walaal, waa kugu soo idinku soo celin doonaa insha Allah. Xilligaad codsataan iyo xilligaad rabtaan baan idinku soo celinayaa. Diyaar insha Allah. Xilligaa rabtaan iyo xilligaa codsataan ayaan idinku soo celin doonaa. Intaas ayaan kaga baxaya insha Allah. Fi amaanillah.
Dhammaantiin waxaan filayaa qeyb baan idin rajeynaya. Wixii su-aalaha iyo wixii aad weydiin doontaan waxay weydiineysaan insha Allah xiisada berita galab aan leeyahay. Insha Allah xiisadaas ayaan usoo deegoobi doonaa. 4ta galabnimo ma soo geli karo, waa kuwaan duubi doonaa insha Allah walaal. Ayadoo duubanna waa heli doontaa hadduu Alla idmo. YouTube channelkayga ayaa ka heli doontaa isagoo duuban. Waana mahadsantahay. Okay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum, kheyr fara badan ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.